الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii koowaad tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Nnaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Bismi illah, ilaah magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariistiisa ee caamka ahayd adduunka, gaal iyo muslim labadaba. Alraxiim, naxariistiisa aakhiro muuminiintiisa ay gaar ku ahayd. Qul, waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi innaas, naaska dadka kii abuuray, khaaliqooda ahaa, meliki nnaas, kii maaliga u ahaa oo hantay makhluuqa oo dhan. Dadka makhluuq oo dhan waxaa loo khasisay naaska ama basharka tashriifan lahum, sharfid la sharfayo. Min shari lwaswaas, waxaan ka magan gelayaa waswaaska shaydaanka asmaadiisa ka mid tahay, maadaama uu aada wax u waswaasiyo. Waswaas baa la yidhaahdaa midkii waswaasinta badnaa, qalqalinta badnaa, argagixisadaha, dhinac walbuu qof ka soo gelayaa, wuu wareerinayaa, wuu waswaasinayaa, khayrka o dhan buu daba marinayaa. Kaas marka waswaaska waa shaydaaneh, shartiisa ayaa ilaahay ka magan gelayaa. Alkhannaas buu ilaahay ku sifeeyey, fulaynimada badnaa. Fulaynimada waxaa lagu nisbeeyey ama ducfiga badnaa qofku markuu ilaahay xuso, ama dibdhacyaha badnaa. Qof kasta markuu ilaahay xuso dib u dhacayaa, wuu baqayaa, uma soo dhowaan karo dikriga ilaahay, uma soo dhowaan karo shaydaanku. Dadku markay dikriga ilaahay iloobaan markaas unbuu waswaasiyaa. Marka min shari alwaswaas alkhannaas, fulaynimada badnaa, ducfiga badnaa, waa daciif shaydaanku. Marka wuxuu u xoog badan yahay, u xaninya weyn yahay qofka aan adkaarta akhrisan, qofkaas buu ka adag yahay. Waxaa la yidhi shaydaan, laba shaydaanoo midna aada u buuran yahay, cayilan yahay, iyo midna aada u caato badan yahay kulmay. War nin maxaa kugu dhacay buu yidhi, saan ula baaba'day. War ninkan saaxiibka la ahay waa nin markuu cuntada cunayo, markuu suuliga gelayo, markuu ka soo baxayo, markuu magaalada aadayo, mar walba adkaartii buu akhrinayaa, dikriga ilaahay buu laazimay. Cuntada markuu cunayo naftaa iga dhacdaybi. Kan kale wuxuu yidhi, war waa noolaadaybi, mid eberkiisa baan daba taagnahay, xaaska xataa wuu ula tagaa. War bisinka looma qaban. Soomaalidu waxay yidhaahdaan in badan, midka aadka u waalwaalan kan bisinka looma qaban. Xaaskii xataa bisinka markaan loo qaban dhinaciisu ka gashanaya, wuu ula tegayaa, wuu la jamaacayaa. Marka waa bisinka looma qaban bay leeyihiin bisinka. Cuntadii buu la cunayaa, dharkii buu la xiray, wax walbuu la sameynayaa. Shilis buu noqda marka, cayilan, mid doqonuu iska helay weeyaan. Marka shaydaanku wuxuu noqonayaa daciif marka qofka uu adkaarta uu laazimo. Min shari alwaswaas alkhannaas, ee ducfiga badnaa ee liitay, aladii yuwaswisu fii suduuri innaas, waa midka waswaasinaya dadka quluubtoodu waswaasinaya. Quluub innaas goormo wey? Waa marka ilaahay dikrigiisa iloobaan. Shaydaankaasoo min aljinnati wannaas, waa jinka iyo dadka labadaba. Kan jinka marka dadka quluubtoodii buu dhex gelayaa oo waswaasinayaa. Shaydaanku yajri min ibni aadam majra dam, Dhiigga meeshu ka socdo qof ka socdaa, kan insigaana wuxuu sameynayaa masaajidka aduu sii socdo kaa hor imaanayaa, war halkaasa arrin beellaa ka jirtaa, soo war salaadan tukanin, war salaad ha tukanin iyo maalaayacniga wuu waswaasinayaa. Marka dhaahiran buu u waswaasinaya. Markaa kadib daahirka wuxuu ku waswaasiyey baa qalbigiisa degaya baa leh. Marka min aljinnati wannaas, wabillahi towfiiq.